Wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdo inaanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan haddii Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, mar kale ayuu dhex dabaalanayaa fadeexaduu horay xilku ugu waayey. Waxaan soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku codsatay in lasoo gabagabeeyo muddo xileedka AMISOM ee Soomaaliya iyo waxa ka dhalan kara. Axmed Macalin Fiqi oo cadaadis xooggan saaraya AMISOM. Nisna waxay gacanta ku dhigtay shabakad halis ahayd oo ururkaasi Al-Shabaab markaasi ka mid ahayd. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaana, soo dhawaada. Legareya, shargarey oo la wadaaga saaxiibadiina qaybta hoosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay markaasi ku dhaafa daawadayaal. NISA waxay gacanta ku dhigtay shabakad ururkaasi Shabaab ka tirsan. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa shaacisay inay howlgal kusoo qabatay shabakad halis ah oo ka tirsaneyd Al-Shabaab. Shabakadan oo ka koobneyd 12 xubnood, kuwaasi oo NISA sheegtay inay kooxda u qaabilsanaayeen dilalka qorsheysan, weerarada tooska ah, ururinta baadda ay ka qaadaan shacabka iyo tuuridda bambaanooyinka xilliyada habeenkii ah. Howlgalka lagu soo gabtay shabakadan ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga, sida ay markaasi qortay warbaahinta dowladda. Xubnaha lasoo gabtay ayaa iskula howlgali jiray qeyb qeyb, waxaana ciidanka u suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan dhammaantood kadib howlgallo isdaba joog ahaa oo maalmahan ka socday gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonku ayaa maalmihii dambe howlgallo ballaaran ka wada gudaha guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Ciidanka hay-addu ayaa horey gacanta ugu soo dhigay xubno markaasi ururkaasi ka mid ah, iyagoo horeyna u burburiyey shabakado ka howlgeli jiray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la geeyey ama la horgeeyey markaasi sharciga. Haddii aan intaa kaga gudubno xogta ku gadaaman arrintan, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya waxa uu markaasi wajahayaa ama uu mar kale dhex dabaalanayaa fadeexado uu xilka hore ugu waayey, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere, kaasi oo ka hadlay fadeexadda dhulka ee dul hoganaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna talooyin dhowra u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Caliyare. Ayaa madaxweynaha u soo jeediyey inuu shacabka hor yimaado, uuna si waadax ah oo aan markaasi la wada fahmi karana uga waramo qadiyadda dhulka ku lugta leh ee magaciisa sida naanees oo kale ah ugu lamaansan, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Cali. Sidoo kale wuxuu u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo saaro digrooto madaxweyne oo la mid ah midii uu madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Farmaajo soo saaray, oo uu arrimaha dhulka ku hakinayo si uu markaasi sumcaddiisa u dhoorto, sida uu markaasi ku yiri qoraalkiisu Cali Yare. Qoraal uu ku daawacay barta Facebooka Cali ayaa u qornaa sidan: Arbaco 8-da Februari 2017-kii, qodobka ugu weyn ee lagu jebiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa fadeexad dhul iyo musuq maasuq ku lug leh. 5 sano oo markaasi jabhadeena kadib, hadda isaga ayaa madaxweyne noo ah. Isla intii uu shalay xilka ku waayey ayaa maanta socota. Telefishinkii aad daarto waxaad ka soo baxaya hooyo ilmeynaysa oo dhulboob cabasho ka ah. Anigu afartan su-aalood ayaan isweydiiyey. 1, sumcad ahaan culeys ilaa intee la-eg ayay arrimaha dhulka ku hayaan madaxweynuhu? 2, soo muddaxileedkiisii hore madaxweynuhu sababihii uu xilka ku waayey uguma weyneyn arrimaha dhulka iyo fadeexado la xiriira? 3, maxay tahay musiibada daran ee ku dhacaysa madaxweynaha haddii uu soo saaro digreeto uu gebi ahaanba ku joojinayo ama xitaa ugu yaraan ku hakinayo arrimaha dhulka quseeya? 4, haddii aanu madaxweynuhu tallaabooyinkaasi hantida dalka iyo isaga sharafkiisuba ay ku badbaadayaan aanu qaadin, muxuu noqonayaa fahamka shacabka ee Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ruuxiisu ay ka qaadanayaan? Tala soo jeedin: haddii madaxweynuhu doonayo inuu raaxaysiga xukunka uu sifo sharci iyo sharafba leh ugu sii nagaado, waxaan ku talin lahaa inuu shacabkiisa hor yimaado si waadax ah oo aan la wada fahmi karana.
Shacabku uga warramo qadiyadda dhulka ku lugta leh ee magaciisa sida naanees oo kale ugu lamaansan, ama uu soo saaro digreeto madaxweyne oo la mid ah midii uu madaxweynihii isaga ka horeeyey soo saaray oo uu arrimaha dhulku ku joojinayo, hakinayo si uu sumcaddiisa u dhowrto. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa warbixintaasi ama faalada markaasi qoray oo ku gadaamneyd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaana kasoo xigana daawadayaal. Go-aanka dowladda federaalka uu ka codsaday in lasoo gebagabeeyo muddaxileedka AMISOM ee Soomaaliya, xilli Fiqi uu markaasi gebi ahaanba xafiiskaasi uu meesha uu ka saarayo, walow dood xoogan ee markaasi beesha caalamka ama markaasi ka imaan karto oo la xiriira in dalalka caalamku ay markaasi eedeymo u jeediyaan Fiqi. Warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi loona diray madaxweynaha golaha ammaanka ee Petro Comisario Afonso, ogeysiisna la siiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, ayaa looga codsaday in la baabi'iyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM, innaga oo tixgelinayna bay yidhaahdeen howlaheena istaraatiijiyadeed ee hortabinta leh. Warqadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan codsan doonin in la cusbooneysiiyo qaraarka tirsigiisu yahay 2007 waa markaasi waa 2705 ee soo baxay 2023-kii. Dowladdu waxay markaasi ka codsatay in la qaado dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah hanaanka lagu soo gabagabeynayo muddaxileedka howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaas oo ku eg bisha Oktoobar 2024-ka. Warqadan oo ku taariikheysan 5-tii Mey 2024-kii ayaa madaxweynaha golaha ammaanka waxaa gaarsiiyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale 8-dii bishan. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax faahfaahin kama bixin sababta ay u codsatay in la baabi'iyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubno markaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen jiritaanka warqadan, balse waxa uu ka gaabsaday ama ay ka gaabsadeen in wax faahfaahin ay ka bixiyaan waxa xilligan markaasi kusoo beegay in dowladda codsato in la baabi'iyo howlgalka AMISOM. Haddaba howlgalkan muxuu qabtaa? Howlgalka AMISOM xafiisyadiisa kala duwan ee Soomaaliya waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu kala shaqeeyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada howlgallada dib u heshiisiinta, talo bixinta istaraatiijiyadeed oo kala duwan oo ku saabsan nabad iyo dowlad dhiska Soomaaliya, la socoshada xuquuqda aadanaha iyo isku xirka dadaalada caalamiga ah ee lagu taageerayo Soomaaliya. Tan iyo markii howlgalkan bilowday 2013-kii, waxay gacan markaasi ka geysteen hanaanka federaaleynta Soomaaliya. Waxaa kaloo ay markaasi kaalin ku leeyihiin dowlad dhiska, amniga iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha. Howlahaasi in badan oo ka mid ah hadda ayay qeyb ka ahaayeen sida xoojinta nidaamka federaalka, dhamaystirka dastuurka iyadoo loo marayo wadatashiyo ballaaran iyo dib u habeyn qeybaha amniga iyo cadaaladda ee Soomaaliya. Arrimaha kale ee waaweyn ee xafiiskan kaalinta ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu kala qayb markaasi inuu kala dabqaadida dhinacyada siyaasadda Soomaaliya marka uu dhex maro khilaaf siyaasadeed. Xilliyada kaalintoodu muuqato waxaa ka mid ah mararka doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed la qabanayo, markaasoo dhinacyadu ay u sameeyaan kulamo xal loogu raadinayo isdiidooyinkaasi. Walow markaasi dowladdu ay markaasi iminku u muuqato in madmadow badan oo ay markaasi sameeyeen xubnahan ay markaasi u jeedaan oo ay markaasi Axmed Macalin Fiqi iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bay markaasi diidan yihiin in xafiiskan uu kasii furnaado Soomaaliya. Soomaaliya waxaa weli ka jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaana sii socda dagaalka Al-Shabaab, waxaana deegaanada qaar ka jira dagaal beeleed ragaadiyey geedi socodka nabadeynta Soomaaliya. Inkastoo dadka faaqida siyaasadda Soomaaliya ay qaarkood qabaan in wakhtiga AMISOM dheeraaday loona baahan yahay in wakhtigeedu soo dhammaado, haddana waxaa jira aragti kale oo leh weli lama gaarin isku filnaanshiyo looga maarmi karo kaalmadooda isu keenidda. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa qaba in caawinta xafiiskan weli loo baahan yahay. Arrimaha kale ee laga hadlayo haddii la xiro xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa ka mid ah sida loo maareyn karo khilaafyada siyaasiga ah ee dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo markii hore xafiiskan gacanka ka geysan jiray sidii dhinacyadaasi loogu kala dabqaadi lahaa la isuguna keeni lahaa. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan, ha hilmaamin inaad like gareyso oo share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono saaxiibayaal.